Sareediya barwaaqo seermaweyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor inta aanad dhegaysan xalqadda labaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Taliyaha ilaalada xeebaha Hibo weli kama aysan tanaasulin tartanka ay kula jirto xilka guddoomiyaha, inkastoo ay ka hor imaadeen ninkeeda iyo dad badan oo magaalada ku nool. Hibo waxay weli ku adkaysanaysaa inay Daaqsan wax ka beddesho, xitaa haddii ay tahay in keligeed ay ahaato. Dad badan weli waxay isweydiinayaan, haweeney miyay noqon kartaa hoggaan wanaagsan? Hibo ma ku guulaysan doontaa inay hanato taageeridda bulshada awooddeeda dhaliilsan?
Dhinaca kale, dembiilaha la baxay Tababar Mukhtaar ayaa weli baxsad ah tan iyo markii uu ka baxsaday gacanta booliiska. Mukhtaar oo sahayda ay ku yar tahay ayaa wacay saaxiibkiisii hore ee Mooge, isaga oo ugu hanjabaya haddii uu lacagta siinin inuu ciqaabi doono. Laakiin Mooge oo mar weliba xal u hela dhibaatooyinkiisa ayaa aaminsan in Mukhtaar uusan isaga la tartami karin. Sida caadadiisa ah, Mooge waxa uu si toos ah u amray kooxdiisa in Mukhtaar la dilo muddo 24 saacadood gudahood ah. Haddaba Mukhtaar ma ka badbaadi doonaa khiyaanada Mooge?
Usbuuc kasta Sahanka Nolosha wuxuu kuu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub jimco kasta saacaddu markay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale kala soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebooka. Dhegayso oo ka qayb qaado.